Subxaana qaadirka ah, Ilaahaygii nagu kulansiiyey annagoo caafimaad qabna munaasabadan quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo mar walba saan oo kale munaasabad qurux badan samaysa, oo run ahaantii adeegyadeeda kala duwan ee caalamka ay kula gaarayso noogu soo bandhigta. Iyagana waxaan leenahay shirkadda waa mahadsantihiin oo maareeyo ugu horeeyo. De waxaan sheegaba garan maayo, shirkaddiina waxa weeye dee waxa weeye madaxdii baa sheegtay shirkadda, ugaaskuna dee isagaa ducadii iyo waxyaalihii idinku aa sheegteen ka dhabeeya yiri. Muhiimaddu waxa weeye inaa intaas uun aan ka dhabeenno. Run ahaantii shirkadda Golis, si ugaasku sheegay, waxa weeye waa shirkad hooyo iyo aabbo u ah ummadda reer Puntland. Dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo reer Puntland ayaa u shaqo taga, oo run ahaantii anuu adeegyada midda kale aan shirkadda aan kala yaabo hadda aan rabo inaan halkan ka sheego, waxaa kow ka ah adeega Dhoweeye oo run ahaantii bulshada u fududeeyey baabuur taxi. Awal waxa weye taxiga layskuma haleyn jirin, laakiin hadda taxiga markii loo yeero oo de ama wiil ama dugsi ama aadaya ama iskuul aadaya, taxigaas taarikadiisi wixiisii kulli waa la hayaa, inuu fal dambiyeed geysto ma awoodi karo. Shirkadda waxa weye waa ugu mahadnaqaynaa wax walbo cusub ee rabto inay bulshadeeda u keento. De waxaan leeyahay insha Allah, Allah idin barakeeyo, shaqadiina halkaa kasii wata. Wax walbo cusub waa idinka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah idin barakeeyo aakhiriya adduunba. Abaar baa jidha, Ilaahay abaarta ha naga saaro. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.